Waa tahay saaxiibayaal, waan idin salaamaynaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Maanta waxaan joognaa duleedka xerada qaxootiga Ifo. Halkan waa Wardhiigley. Waxaan ku duubaynaa hees dhaanta ah oo uu ku luuqeynayo alfanaan abwaan da'yar oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo. Waa Abwaan Daacad Daljir. Abwaane iyo fanaane, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore, maanta waxaan joognaa duleedka xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan Wardhiigley. Bal ka waran, maanta hees ayaad soo waday oo dhaanta aan duubnay. Heestaasi maxay ka tarjumaysaa ama maxay ka hadlaysaa?
Wallaahi saaxiib, waa dhowahay. Sidoo kale aad iyo aad aad baa u mahadsantahay maanta waqtigaaga khaliga aniga ii soo hortay. Waxaan joognaa, waa siduu idin sheegay wariyaheena, waxaan joognaa duleedka magaalada Ifo. Meesha maanta dhaantaan ku tuweynaa halkaas ayada ah. Marka dee shacabka inta nagu xiran iyo inta nagu xirnay inta waa idin salaameynaa. Marka dhaantadaasna way soo baxaysaa insha Allah haddii la yiraahdo, way socotaa insha Allah haddii la yiraahdo. Waxaa waa inaga warhaya idin leenahay.
Waata abwaane, dhaanto macaan ay ahayd. Xitaa intaan kula duubay amaba aan duubaynay dhaantada qudheydu, waxaan ka mid ahaa dadkii aadka u qiiroodayo, maadaama heestu amaba dhaantadu ahayd mid qiiro aad u badan lahayd. Bal waxaad nooga sheekaysaa ereyada sidaasi u qiimaha badan, yaa sameeyey?
Eryada waxaa sameeyey abwaankeyga, marna fanaankeyga halkan aan ka salaamayo, Abwaan Axmed Leer ayaa sameeyey ereyada iyo laxankaba. Dee heestana waxaa ku luuqeynaya anigoo ah alfanaan Daacad Daljir. Marka heesta waa hees jecel, dee waa dareemi kartaan, waana hees dee qiso dhab ah ku socoto. Dee aniga run ahaantii anaa iga socota. Marka insha Allah haddii la yiraahdo kama sun baan leenahay, soo baxaysaa insha Allah.
Aad baad umahadsan.
Wixii dhacay dee waa laga bogsaday, laakiin alxamdulilah insha Allah.
Marka waxaad leedahay ka raystay bukaanadii.
Aad iyo aad.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Sidoo kale adigana soo dhawow.